Marka aniga marka waxaan ku dhahay bishii lixaad markay ahayd baa xanuun i qabtay.
Haye.
Ma maqlaysaa?
Haye.
Bishii lixaad markay ahayd waxaan ku dhahay neefaa qabaa. Waa aniga intaasoo daawo hadda isticmaalayo, neefaa qabaa. Meelahan Gaaris iyo meelahaasaa aaday oo cunuga iga jiraa aaday, ilaa aadiha bahabasiin meelahaasaa aaday. Markaan soo laabtay waxaan u malaynayay adiga inay limooniya iyo igu kacsan tahay. Waxaasaan ku dhahay adiga halkaa naaska hoostiisa ilaa halkaasaa la isku kay taagay.
War Daar Cali waa ku salaamayaa.
Naaskana way xanuunay.
Waa kaa qaaday.
U kaadan dhamaysta walaal, macaa sheekada iga dhexgelin.
Ah, gabadha waan garanayaa ee tuurin warka ha dhamaysata warkeedaa wada.
Sheekada ha iga dhexgelina.
Daahir Calasow, ninkan hadal aan abo tuur sheekh ee ugu qoranta tuur hal mar.
Maxaa ka tahay?
Bishii lixaad walaashay lambarkeedan haddaa ku siinayaa.
Ninku nin inaan dhegeysano, isu kiin dhegeysano.
Marka inaan hore marka hore
Haye.
Dhegeys, waxaa kuu sheegaya ani bishii lixaad aan xanuunsaday, maadaama meelahaas aan aaday oo inta aan neefna aan qabo, waxaan u maleynaya inay neefaan la ii hayo ama periodka markuu soo hayo camal naas iskoo xanuunayo. Adi bishii lixaad waa iska yaraystay, toddobaad waa iska yaraystay, sideed ba xanuunka igu sii xanuunay oon socon waaye. Hiraa hir aan bilaabay inaan hiraahiro, aan taagnida ka dhaco. Bes August markii dhammaadkeeda ahayd aan walaashay wacay oo Maraykan jirto. Waxaan ku yidhi, "Walaale, waa xanuunsanahay ee saasaa i haysatee, waxay ahay ma garanay, istaal igeeyaa," dhahay. Walaahi hadda lambarkeeda kusin daacar soo qoro. In badan baan xishmay oo xishmay, ma rabin qofna makaahil baa u diidi jira lambarkeeda inaan bixiy, laakiin haddeer ba anaa wax kasta igu samaysay iyo been iga sheeganaysaa. Marka ana qofka nafteyda
Yaa ka hadle? Yaa ka hadle?
Walaashay la dhalatay weeye, curadeenna ah.
Xagee joogtaa?
Maraykanay joogtaa.
Hay, maxay ku dhahda walaashaa marka? Adigu ina ayaa gubcadle.
Marka Walaashay waxay igu tiri anaa garab la iga hayaa oo waxay tiraa xanuunsan, Ilaahay ha ku caafiyo, bishan wixii ka dambeyn ha igu tashanay tiraahda. Kitaab iisoo qabo, gacanta gelina, wala ku dhaarna. Walaahi way dhahday, iisoo qabo, walaahi kitaab gacanta gelina, wala ku dhaarna.
Ma soo qaban karaa.
Walaahi baa iisoo qabo kitaab, walaahi kasul kasoo iisoo qabo.
Dhaar lama ogola, isu dhaar ma jirta hadde.
May, walaahi waa dhaaranay because
Marka hadda adiga ujeedkaaga muxuu ahay? Fahamsiin, ujeedkaaga muxuu ahay? Fahamsiin.
Ani waa xanuunsana. Ani ujeedkayga hadda waxaa waaye anoo xanuunsan oo jiran aan ku dhahay, laba gabdhood baa Maraykan jiraan ku dhahay. Mid Ayaan baa la dhahaa, midna Aamina la dhahaa, wiilna Jarmal buu jooga. Waa kii hadda gabadha soo wacayay. Gabadh Finland joogto aa 3500 iisoo dirtay.
Oo doolar.
Ilmaheeda oo $3500 bay iisoo dirtay. Marka naaskayga saddex mar baa la iga gubay. Halkii mar markii la igubayay 650, 700, 550 ay igu bixaysay. Waxa biil markii la dhahana gabadhan ay iisoo diraysay, wax meesha saarna ay iisoo diraysay. Marka aniga gabadhaas walaashay ah yaa xataa waxay dheheen lacagta ayada ha bilaawdo. Markii kow lacagta naaska burada hal bur basay ahayd, wax yaraa waxay 7400 ay ahayd, way diideen. Mid kale iga soo baxday. Gabadhana naaski meesha hadda sare way aragtay. Qof alle qofkii rabana ha isoo raac, waa tusayaa. Waa arkay oo gabar waa tusayaa, wejigaa ka qarsanayaa, waa tusayaa.
Daahir, waxaa u dirtaa warqadihii u diray, annagana waa aragnaa naaska.
Ikaadi, ikaadi, hay, ikaadi, haye.
Marka waxaan ku idhi dad walaalaha ah oo dibadda ku maqan inay mid kale hal gabar oo walaasha oo Finland joogto oo weliba ilmaheeda waaweyn yihiin, laba ilmo bas haysato, reerka dhan wax u bish inay kugu ximiyaan, ay kugu tuuraan, ay ku dhahaan ayada kasoo qaad lacagta.
WhatsAppka fiiri, WhatsAppka fiiri.
Iyada markaan kasoo qaadin rasiidka kan bay dheheen, rasiidka markaan
Buro weyn iyo buro weyn iyo waxaa ku taalla buro yar.
Aa igu taalaa.
Mid yar hadda kaa soo baxday, mid weyn oo kuu taallaa.
Ha laba xabo.
Haa, marka taya fiiri, taween waxaa lagu qali lahaa 500 iyo waxaa lagu qali lahaa 60, 90, tayarna 360 baa lagu qali lahaa. Istaalka lacagtiisa marka kuma jirin. Way i diideen, way i caayeen, way i ceebaysteen, waa farahan ka qaaday. Marka gabdhaha waxaan ku dhahay makaahil ahba 300, wax makaahil dhan $300 baa iga soo gaaray. Waa gabar la dhaho Miss Malmal iyo gabar kaloo la dhaho Kudhaan iyo Halaysoo $100 iisoo diray. Halays anoo gabar ah intuu cod iga duubtay iyo walaashay u diray. Gabdho kale iyadana lever apple dhaho intay been cod iga duubatay u dirtay. Anoo xanuunsana barbar intay dhaheen kaamirada noo furan u furtay ee iga dirteen, iga duubteen, ee dhaheen waa beenteed, ma jirino. Waxay dhaheen way lacag ku shaqaysan rabtaa. Waxay dhaheen maxay ahayd, way ku tahriibi rabtaa. Tahriibka maxaa la sheegaya? Naaskayga ani qof alle qofkii rabo aad diyaar waxa tusi karaaye. Nin xataa ani inaan tusoo diyaar waay, xataa haddii la dhaafo Because aniga nafteeda waxa ka jeclaa mala intaa noolaha qabi lahay.
Ubaxa ahaato, ubaxa.
Ani qofaa iga dhexeena kama naxayo.
Asmana waa
Biyo cab.
Daahir Calasow, gabadhan waxba ka fahantay. Gabadhan inaadeerow reerka ay ka dhalatay Gubcadla la dhahaa, waa Muuse Gubcadla, way ciileen. Annagu cadaalad baana ka hasleeyahay, meel fog baan ka xidhayaa.
Haye.
Dhegeysi Daahir Calasow, nin makaayila baan ahay, laakiin anina Ibrahim ahay.
Reerkay gabadhan ka dhalatay waa dad midge ah oo yixri ah. Gabadhaa naaska go'an ee naaska boogta ku leh in laga oohisiiyo nacalaa wasiirtiinku aniga dee beerkay madow. Dad midge ah oo yixri ah oon la salaamin gabadhaa maskiinta ah. Ninka hadda xaalaysa ay sheegayso ee gabadha codka ka duubtay waa midgaan.
Telefoonkiisa ma haystaa ninkaas?
Ninkaa gabadha way helaysaa, laakiin aniga waxaan ogahay nin gabdhaha la ficiltama ee codad ka duuba ee gabadha hadduuna soo qarxininba uuna TikTok soo dhigin way barasidaa. Nacalaa wasiirtaa ku yeel iyo
Ani muxuu iga duubay? Ani ninkii marka hore waan ka fiigsanaayay, aniga ma tusine codkaan la hadlayay bas aan u sheegay walaalahey waxay yihiin aan kor ku dhahay, weliba kor ka goostay inaan hadla ma rabiya aan ku dhahay.
Adeer, lambarkiisa ma haysa?
Ee haddaa Hoos
Ma haysaa lambarkiisa?
Marka hadda adiga maxaa kugu jira qarashka marka?
Aniga fiiri, hadda lacagtaan haysta 3000 iyo waxaan haystaa 200 aan haystaa 8500. Ninka dhakhtarka 28 maanta in la qalay ahayd, caawa xarooday ahayd. Marka ninkaas orange 28 kuu baxay bis saddex tobankeeda anaa kale ima qali kartaa oo ani Hindiya lacag aan ku tagay qof iraaca ma haysti, garab kale ah keligeeya ahay. Marka 3200 markii laga bixiyo isbitaalka intaan ku jiray ma 3 beri ama 5 beri ma ogi.
Daahir, qof ii deji. Level up soo qabo, level up, level up soo qabo. Private buu ku jiraa, soo qabo. Anuu ma soo qaban karee.
Level ama soo galay hadda gastiga.
Gastiga soo gal, level up gastiga soo gal. Haddaa rabta aniga ii deji.
Level up gabadh waayaa soo qabo.
Level up naagta waxaa waay aniga naagtaasa door fiican
Level up yaa lasoo qabanin.
Gabadhaas aniga
Kaadiye. Shaqada annagaa noo keenteen, shaqada annagaa qabanaya.
Aakhari adduun ma cafinaayo. Ilaahay burada iga soo bixiyo, Ilaahay kaa soo bixiyo.
Waa gabar level up soo
Maalinta qiyaamaha kala baxayna.
Wax yaraan hadlay.
Maqashaa walaal, ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa.
Horta aad baan ii salaamay dadweynaha meesha saaran oo dhan.
Salaamullah.
Leef baan u daynaya.
Daara Cali soomay maqashaa?
Haa.
Ina adeer qoofaal deji, reeraha way is haystaan, tuubaraac buu wadaa, deji.
Ninka la deji maayo, gabadhan wax dhex.
Meel la ii dejinayaa?
Naya, idhegeyso, idhegeyso, adiga level up idhegeyso. 10 shilin baa i siisay. Marka aniga intaa walaashii lambarkeeda meelaha ka soo heshay, maxaa beenta iiga sheegatay?
Ahaatale muudgale.
Maxaa beenta iiga sheegatay? Maa lambarkeeda ku siiyey?
Muudgal. Muudgal. Laabal muudgal aan hadalnay, muudgal meesha kheyli looma imaanine. Muudgal aan hadalnay.
Ma hadashay adiga? Ka aamus, fiir adiga istaahil aamus.
Lama dejinaa, muudgeli naagtan Daahiro aan hadalnay.
Ma hadashay? Aan dhegeysto, waa inaa ogaadaa wax.
Muud gala.
Muudgal, qalbadaa ku jabanay, muudgal qoofaalo, muudgal aan hadalnay.
Ninkii gabadha codka ka duubay baa lambarkiisa hayaa ee xaalays ee
War qoofaalo, muudka gal inaadeer, qalbadaa ku jabanay, muudka gal aan hadalnay.
Ay hadal, level.
Haa, anagana sii ma ay maqashaa horta Daahir Cali soo waan salaamayaa.
Haa, waa ku maqlaa.
Gabadhan ayadoo qol saaran baa hadda ka hore la iigu keena meel.
Haye.
Waxaa dhahanay in lay caawiyaan oo waan xanuunsanaho, waxay tiri waxaa buraa iga soo baxdo, extrida ee nii soo dirtee noo soo dirtee.
Haye.
Walaalahey baa qurbaha gabadha horta reer lacag loo barbaryo iyo gabar TikTok lagu dowrsamaa reer dhaqaalo lay ka
Waxaas iska dhaaf, waxaas waa faane ee muhiimadda gala hadal. Haye.
Ukaadi in aad waa waxa runtii walaasheed annagaa isla joogna, laba gabar oo ee ayada la dhalatay ee isku magaalo joognaa. Gabadhi baan wacay, gabdhihii walaalaheed baan wacay. Waxaan ku dhahay gabadhi way xanuunsanaysaa iyo tu kaleeto habaryar ee u tahay, kulli waa isku soo reerki dee waa isku soo xirxirteen, waa isla hadalnay. Gabadhi waxaa tiri gabadha anaa biilo, wax xanuunna kuma ogeen, ayadoo dhib haysatana ma ogeen. Waxaan ku dhahay walaala haddaa xanuunsanta Nairobi aa joogto, wiilal baan u dirnay, wiilal baan wacnay, reerku halkaa joogaana u dirnay. Waxaa dhahnay gabadha wado, way xanuunsanta, gabadha ka wardoonoo dhakhtarka geeyo, waxay u baahanta u sameeyo, lacagtana waa laga shubi. Wiilashii taleefonkay ku demise, waxaa tiri lacag ma ii wadin maya, taleefonkay ku demise mataqaanaa. Markaan la hadalnana waxay tiri iima imaanayaan, lacagta diidan isiinayna, aniga qof liisoo diri kara ma jirto. Qof xanuunsan oo meel yaalana qof taleefon kuma damini karo. Waayo markaa xanuunsanta haddii lagu imaa dhakhtar in lagu geeyo rabto, qofki ku geeyo waa qofkaagi, waxba kaama gelin lacagta ku baxaysiiyo waxaas, adiga waa xanuunsantee, waa lagu wadwadayaa. Dee muudka gal, dhameyste muudka gal.
Ma
Muudka gal aan hadalnay.
Fiiri, walaashayda waa taday, waa ku dhegeysiina codkeeda.
Gabadha aan
Maya, sug.
Fiiri.
Level up, waxaan kaa rabaa adigu gabadhaada wax taraysaa? Sug, sug, adigu gabadhaa wax ma taraysaa mise wax ma taraysid?
Waa la tarayaa ina adeer gabadhan waxa dee dadka ogashahay.
Anuu hadal cidlaa fiiri, anu meeshaan meel cadaaba wey. Fiiri, hadal cidlaa ma rabo. Qofka xanuunsan wuxuu u baahan yahay in wax la taro.
Daahir Cali soo gabadha haddii xanuunsanta waa la Haddee xanuunsanta waa la caawinayaa, waa wax waa loo tarayaa, wiilal baa hadda loo dirayaa, dadkaada ha raacdo, haddee dad kale leedahana ha sheegato.
Caawinaysid mar horaad Caawin lahayd qolka Daahir Cali anaa keenay.
Xanuunsan tahay.
Daar
Hay Muudka level ah marka.
Ilaahay.
Fiiri, fiiri, Daar Calasow, wax yar sug.
Ubax muudiga gal.
Walaalkee Jarmalka joogaa hadda isoo wacay ee isku aabi isku hooyo yihiinoo Khadar la dhaho, wuxuu taagan yahay anuu i weydiinayaa, leeyahay gabadha ma jiran tahay?
Muudiga gala baay.
Saan ku yidhi gabadha anaa indheheeda ku arkay, anaana u diri jiray lacagta dhakhtarku ku aadaysa, way jiran tahay. Marka gabadha level af waxay ka sheekeynaysa anu ma garanayo. Walaalkeed ba hadda iisoo diray, isoo wacay oo Khadar la dhaho oo joogo Jarmalka oo anii weydiinaya inay walaashiis xanuunsan tahay, isku aabiyo isku hooyaana hu yiri.
Babaayo nambarkaaga ii soo dir, ninka nambarkiisa kuu soo diray ninka
Weyne, weyne, walaashay markaa xanuunkeeda u diray, weyne, walaashay xanuunkeeda markaa u sheegay.
Daahiro. Dee hadalka kala suga.
Iweyne, iweyne, sug, iweyne, sug, yaa iweyne, iweyne, daracso.
Hal mar ma hadli karaa?
Walaashay sug aboo, hal mar sug, waa ku baraya, nafteeda difaacaya, u kaadi.
Inaadan istaahilay wax yar
U kaadi, nafteeda difaacaya.
Waa difaacaya wax yar.
Maya, sug aboo, nafteedan difaacaya, u kaadi, sug aboo, sug.
Daahir.
Hafaryada ma jecel, naftana ma jecliyo, sug.
May hafriyada iyo waxaas waa aan u soo noqonaya, Daahirow.
Sug, hal mar sug madaxweyne, gabadha ha nafistee.
Hay fiir, dhegeysaya, dhegeyso.
Wixii dhahayseen isbitaalka la iisoo qoray, Sucaad baa arkaysa, soo dir.
Haye, sug, taariikhda fiiri, waa goorma markay dhees, waa goorma fiiriyaa.
Sabad wakaas mide.
Sug, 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 taariikhda ma goorma fiiri, ma goorma markaan u diro codkeeda wakaas kore, taariikhda waa goorma fiiri.
Waa arkay, iska dhaaf, haye. Haye.
Sug adeer, sug, sug adeer, sug, sug adeer, magac bay difaacayaan dadkeeda, sug.
Codka daar. Codka daar.
Sug, ma aragtaa sawirkaas u diray? Sawirkayga maaha ma u diray 10-kii Sebtembar, Sebtembar 10-keeda maaha markaa u diray?
Waa taa.
Waa curadeeni ah, waa curadeeni. Intaas makaahila u diiday lambarkeeda inaan bixiyaani. Ani way soo korisay, xaqay ugu leedahay ma diidani, way soo koriyaan, laakiin nafteeda waxa ka jeclay malan. Hooyaday markay dhimatay iyo aabahay markuu dhintay ilaa hadda ay goy. Wiilka hadda ay sheegayaan ma garanaysaa? Nin uu asaga ii meheriyey oona meel saaranta ii soo kori, wuxuu yidhi walaashay way waalan tahay oo maskaxdaada looga jiro. Hooyaday markay dhimatay waalatay. Marka in ani hadhadla ma rabo. Meeshan waxa u imaaday waan u imaaday, dadkan ani haydaayaan. Haddii kale wallaahi wax kasta waan sheegayaa, wallaahi weliba muuqaalka Cabdulisaaq aan ka hayaan keenayaa, hala idaaya haddii kale.
Walaal, ma hadli karaa?
Istaahilay, ma imaqashaa adeer, ma imaqashaa?
Sheekh Qofal, sug, sug, dhibaaxadda hadal.
War walaal, muudgal walaal, dhegeyso. Gabadhaan hadday u baahan tahay, annaga almaadaradoo diyaar ah. Gabadhaan reeraas dagaalsanay baa hub kusoo kacsaday oo yaqaanaba dadka inay ku gabadaan oo qolalka dadka geegeeyaan. Walaala, hadday rabto in la daaweeyana diyaar baan u nahay.
Hadda diyaar ahaadee, aan ka baxaamina arrintaas.
Muudgal walaal, walaal, muudgal, cabsashada iska daa.
Dhegeyso, aniga haddaa adig ii caawinayna mataqaanaa, gaaladaasaan aadayaa, kiniisadaan aadayaa.
Haddaa adiga Caawinaysidna walaal, waa mahadsanta, waa kaaga tegaynaa, laakiin waxaan kuu sheegi waxba yaan lagu soo gabanin.
Naafiir intaa magaciina qarin kara wixiina qarin kara waa qariyey.
Gabadha wuu soo gaar, waana mahadsantaa Daahir intaad soo qabtay naadir macaan. Haddaad caawinaysa nin Soomaaliyeed baa taa, caawi.
Walaashii oo Finland joogtay ilmaheed basa wax ii taray.
Laakiin Ibraahim soo cararay, waxba gabadha kusoo gabanay.
Joogo Maraykanka joogo, way gooyeen, haddana ayaga nafta iisii keenay. Idaaya, maxay ka rabtiin hadda? Xumaatadiina ma ka sheekeeyo, wixiina kama sheekeeyo, maxay ka rabtiin?
Daahiro, salaamu calaykum.
Daahir, horta anigu ma hadlaa, anaa gabadha garanaya.
Abuu mad aamustiin hadda, meega hanaga hor qaadanin, inagoo meesha anaga gabadha keensanee.
Haye, haye.
Abuu, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Horta hadalku hadduu hal iyo laba lagama dhigo.
Haye.
Gabadhan shalay markay xanuunsanaysa tolkeed somayna u tegin oo qolalkooda mayna korin oo mayna dhihin ma xanuunsanid.
Haye.
Kuwii dad Ilaahay ugu dhawaa somayna soo dafirin, walaaladeeda isku naas nugeen sooma waxa soo dafiray. 8 saac habeenimo ii tahay, gurigayga ma joogo, martiyaanahay, magaalo kaleetaan joogaa. 12-ka caawdhan ayadaan usoo jeedaa. Waxaan kuugu keenay waxay tahay gabadhaas inaa caawisid. Hadday caawinayaan makaa ogaadeen, hadduu caawinayo shalay caawin lahayn, Makaahil haddii loo soo daadegtana shalay caawin lahayn, Muuse Bacd haddii loo soo daadegtana shalay caawin lahayn.
Kaahil najmay ha dhihine.
Waa qof xanuunsanaya, hala caawiyo.
Gabadha ka dhalatay gabadha dayacay.
Abu, adiga tumbaraaca jooji, anaa Daahir Cali soo la hadlaye. Adigu haddaad meel kale ka gubanaysa, I don't care. Aniga qolol ma soo qabsado, qabiilna kama hadla. Daahir Cali soo gabadhan anaa u keena, Daahir Diin anaa wacay, anaa hadda ini leh. Daahir Cali soo gabadhaas adaa mas-uuliyaddeeda walaal macanaan korka kaa saaray.
Gabadha lacagta u baahanta meeqa horta ogaano?
Lacagta ay u baahan tahay waxaa waaye waxay haystaa $3,500. Waxay u baahan tahay $5,000, $5,500. Nairobi xaaladeedu waad ogtahay, Daahir.
3200 haystaa, may saddex kun laba boqol Abaa, 3200 aan haystaa amina xataa
Aamu stylan ku hadlay de walaal. Ani 3,500, okay, dhib ma lehe, waxba maba jira, isugu horta ka badan baa lagu siinaye.
May, anigu just caafimaadkayga basa ii dan, qabiil waxba igama gelin, qof kale waxba igama gelin.
War walaal, anaaba qoladii ka dhalatay, anaaba ku tufay, anaaba kuleba, anaa Daahir Cali soo keenay. Qof wax loo weydiinayo kalena ma jirta. Daahir banaagtan waxaan korkorkaad ka saarantahay, aamu bal. $3,200 bay haysataa, $5,500 baa laga rabaa. Xaaladda Nairobi waad ogtahay, oo qofku markuu isbitaalka ku jiro haddana waxaa laga yaabaa in la dhaho 3 habeen baad meesha jiifaysaa. Qofkan waa qof aan waxba maanta haysanin oo waxaan kura gacanta waxba ku haysanin. Waxay u baahantay waxay cunto ku dirsato, qofka la seexanaya inay kaarkiisa u diri karto. Marka gabadhaas wax alaala waxaad u awoodo, Daahiro, maanta sii walaal.
Hay waay, waa Madaxweyne Badro ha hadlo horta, aan dhegeysano. Madaxweyne, hadal.
Sug Daahiro, wax yar anaa ku darsanaya, Daahir abo. Walaalow, horta hore gabadhani anigu meeshaan ku caawinaya Nairobi ay joogto kowdhe. Maalin hore qol ogaadeen leeyahay qalandiid linan dheeyahaan koray. Waxaan gabadha hala caawiyo, lambaradoodan luq ugu diray, waayahay dhaheen. Wiil kale ilma adeer yihiin oo isna makaahilkoodaan qolkiisa tegay, war hala caawiyaa eri, wax iscaawiyo ma jirtee, meeshaan ka tag bay dhaheen. Ayaa dhexdaasa nin wax bartaan u wacay oo telefoonka khadka iskugu geliyey, waxbaa suurtagoobi waaye. Shalay toole Niciimo Joker baa u wacay. Niciimo Joker baa maanta waxay Ilaahay noogu qadaray inay lifena soo saarto, lifekeena la soo qabsato. Daahirdiina noo yimid, gabadha Najmaa iyada haddaas nagu soo dartay khadka. Marka gabadhani Soomaali Maxamed ha caawiyaan. Qabiilka waxay isleeyihiin waa lagu caayayaa, laakiin qof bay naftiisii ay xanuunsan, walaalna adduunkan waxba isuma taro, ma fahmaysaa? Qolkeeda markii caawa lasoo furay, adigoo Daahirdiinana loo keenin, Daahir Cali soona loo keenin, waxay dhaheen, mataqaanaa, waxay dhaheen qabiil baa la isku caaya, makaahilkii baa laba reerood isku caaya, gabdhaha la isku caayaya caawa dhan, kuwan gabdhay caayayaan, kuwan gabdhay caayayaan. Anigu ogaadeen kuma soo dhex korin, mana fahma, mana aqaani. Marka caay dumar la caayaya, libaaxyaa la diraya, diyaaradaha la kicinayaa. Marka walaalow, Soomaali Maxamed, Jareer Weyne, Isaaq, Dir, Daarood, Hawiye, gabadhaas wixii Ilaahay dadkaas oga soo qaada ha lagu caawiyo, iskana daaya hebel baasaa yiri, walaal baasaa yiri. Gabadhii walaasheeda hoodoo yaro roonayd waa gabadha 3000 iyo xoogaa soo dirtay, Finland joogtay, ma fahmaysaa?
Waayo.
Marka dadkani waxay inay qabiil caayaan bay wax ku bixiyaan. Wallaahi gabadhaas markay isoo iyadoo oynayso isoo wacdo waa dhibtoodaa, way dhibtay wallaahi. Inta jeeran ka bixiyey lacagta isku gumaysana xisaab ma laha. Marka arrintiina arrin walaal waxba ma taro adduunkan. Dadka cidda iyada ka dhalatay qabiil qabiil bay isku caayeen, jifi jifi bay isu caayeen, wax kalena la iskama caaya, gabdhaha la iska caayaya. Adkaatay.
Ubaxay ma imaqashaa?
Wax yar gaadho.
Ubaxay ma imaqashaa? Hal baan dhahayaa, ubaxay ma imaqashaa?
Ha oranin waxba niyo muudgal.
Nin wax bartaa
Ilaahay muudgal batrool.
Badaalka siiya wiilkii xaye meel
Waa ku maqlaa Batroolo, Batrool, hee in adeer, waa ku maqlaa, soo daa.
Ubaxay, ninka gabadhan maskiinta codka ka duubay maxay kula tahay in adeeray?
Warniyo nina kama nina kutuuraad rabtaa Sheekh Obolow.
Walaalo, maanta codka maxaa ugu haysaa? Makaahiilka laba qabiil bay gabdha iska caayaan, libaaxyo iyo diyaaradihii shimbirey ku dirayaan. Anugu ma aqaan wixii cod duubay. Gabadha Soomaali weyn ha caawiso.
Aamu walaal, ninkan waxay ugu qoran tahay sheekh, maxay ugu qoran tahay?
Maanta dhan adiga adiga haddaa rabtiina wax cayd or qolalkaas aad makaahilka leeyihiin laba gabdhaha iska caaya.
Tuumbaraaca jooji. Ha orod qolalka aad walaal. Ubaxay ii aamu abaay.
Tanaa wax ah, tanaa heblaayo, tanaa bahalkeeda weyn yahay, akhas caleeg.
Ii aamu. Aamu abuu, haddaad u baahanta inaad wax caydo oo aad rabti inaad gabadhan qabiil aad ku dabada ka gelisid, qabiil ma aha gabadhan, not qabiil. Daar Calisoo qolkiisa anaa keena caawa ina leeyahay, berri baa ina leeyahay, qabiilla ma aha. Waxaan ku or walaal macaan, qabiilada iscaynayseen iscaaya, gabadhan afaaraheeda dhan ha laga baxo wah.
Aye waa yahay, wax yar aan hadlo marka gabdhow.
Haye abuu, hadal Batrolo.
Waayahay, waan daqanaa gabadha.
Daar Cali niyo Sheekh Obolow, miyaan ku tuuraa? Meenaa ku tuuraad rabtaa? May maqashaa, Daahirow?
Ha.
Ku soco Batrol, madaxweyne.
Yow, gabadhan hadalkeeda iyo gabdhaha aniga iyo hadalladay lahaayeen, de macnaha in iyagiyo walaaladeed ay isfahmi waayeen oo ina uba qabinba inay xanuunsanayso baan hadalkooda kala soo dhex baxay. De xanuun waa xanuun weeye, haddii uu xanuun yimaado wax ka hadala ma laha. Anigu waxaan ku talin lahaa gabadha walaasheeda, gabdhaha walaaladeeda ee Maraykan jooga ha la waco, taleefonkeeda ha soo dhiibto. Hadday dhahaan ma caawin karno, marka iyadaa go'aanka dib baynu ugu noqonaynaa, waxay noqonaysaa inaan inagu caawino gabadhaas, ma garat?
Ha.
Wixii intaa dhaafsiisan tuubaraac iyo ree hebel baa sidan yidhi iyo cajalad baa la duubay, gabadhan waa xanuunsanaysaa, kansar baan qabaa bay tiri, haddayna walaaladeed caawin karin.
Annagaa caawinayna meeshan usoo fadhiisanayna.
Ani walaashay waa kana ku dhahay, codka ugu dambaysa u duubay waa kana. Ani hal gabar bas.
Inaadeer, adiga maaha, adiga maaha, adiga ma aha.
Ani anaa xanuunsan. Adi fiiri, abti baa ii tahay, iga xisho batraalo idaa reebtigay.
Abti- De maya abti, anigu waxba kuma diidine, maxaa qaldan?
Maxamed soo caawin lahaa xataa idaa. Iska keeda. Abti, please, idaa. Aniga waa xanuunsana, waxaa intuu igu weynaa ninkan ala joogaa idaa Soomaali oo imaaday idaa. Ani qabiil marra marra idaaya maxaa yarabtiin waxaan aniga niga isayse.
De abti, anigu sidii lagugu daaweyn lahaa maaba rabaaye, maxaa qaldan marka?
Dee sida fiiri, sidii lagu daawe, fiiri, fiiri, sidii lagu daaweyn lahaa waxaa weeye, mataqaanaa, koobada in hadda loo dhigo oo gabadhaas lagu bilaabo. Gabadha intee ma haysata xataa dhakhtarka 28 kula balansanaa, waa la wacayaa, iska daaya.
War inagaa dhib aragnay.
De gabadhii way ooyeysaa, Daahirow, waad aragtaa.
Aniga ma maqlaysaa, Basro?
Inaan duudsinaynay iikaadi, inaan duudsinaynay u qabtaa inaa abti kumana duudsinayno. Allaha ku caafiyo.
Gabadhan maxaa ka qaldan?
Muudka ka soo bax, Daahir, u waran.
Fiiriya, waxba igama khaldane, neefa qaba, neefta u kacsan, wax yar waan hadlaya, u kaadiya, kaamira waan furinayaa.
Haa, daawada qaado.
Ha, wax yar waan furayaa kaamirada, daawada basaa qaadanaya wax yar.
Caawa ugu darneed wallah, una maxkamadda in laska xiro wallah. Dairo waa la yaa wallah.
Ku caafiya dheh.
Daaway qaadanaysaa, suga gabadha.
Daaway qaadanaysaa, suga. Daahir Calise waa ku salaamay. Maxkamadda caawa Ogaadeen bay wadaa.
Gabadha.
Haa, gabar ojiyaa lagu wadaa caawa, adkaate.
Hay, iga dabagey sheekada, maxay tahay?
Daahiro, gabadhaan gabar xanuunsanayso, naaska kansar uga dhacay, ma fahantay?
Haye.
Marka arrinteediina gabadhan waa gabar Ogaadeen oo makaahil ah.
Haye.
Reerkoodii waa iska daba wareejinayeen. Marka hadda maanta waa adaa laguu keenay, waa inaa Ogaadeen aad ka xirtaa caawa. Ogaadeenka koley waa jeceshahay oo aad uguma dheeraatay, waa ku ogahay.
Maya.
Wadada Jidmareexaanka, suuqa Bakaaraha, khaasatan ex nationkii hore. Waxaa weeye meeshan waxaa la yidhaha dhadhan iyo dhereg. Waxaa la rabaa in gabdhaha aroosyada la keeno, meesha lagu mahriyo, xafladaha dhan la isugu keeno, shirarka dad alla inta waxgarad oo dhan. Waxaa weeye magaca ayaad ka fahmay, waa dhadhan iyo dhereg.
Haye gabadha, warka isii.
Adeer, waa ku salaamay horta ani.
Waa kaa qaaday.
Adeer, gabadha jirna waa anigaa ku dhahay.
Kow, adigu magacaaga maxaa dhahay saddexan?
Ani magacayga Style Muse Firdowso Sheekh Cabdulaahi Nuur.
Haye, yaa ka tahay Makaahiil?
Makaayil waxaan ka ahay Musug Macadle.
Muuse Macadlaa ka tahay?
Haa.
Haye.
Shirqool soo qaba, shirqool wiilkay ugu qoranta, Daahir.
Reefaq Cismaan baan ahay, reefaq Cabdi baan ahay. Hooyadana waa Maxamed Suyer reer Cabdille waaye. Ibraahim reer Cumarna aabbahay hooyadiisay dhaleen, hooyadana Garikoon baa dhalay. Aniga daalo iska dhal, iska dhal, iska dhala ahay.
Haye.
Ay biyaha isiina wax yar.
Xanuun baabiyaasha daawooyinka dhan diyaaray ku yihiin, anagaana la sugooyaa, anagaana la sugooyaa.
Waaya, waa helnaa hadda, haddaan lagu keenaa ku jir leef marka. Haye, gabadha waa lagu keenaa, maxaa kaloo rabtaa?
Ay keena gabadheeda.
Soy, haye.
Daahirow, anaa hadaayo soo baaray, Abshir waaye, guutada 23aad uu ka tirsan yahay.
Okay.
Abshir wiilka Habargidir oo ceeraana taliyo u ah. Marka intaasa usoo qabsadoo kuu degay.
Haye.
Iyo si iimaani mar dambe. Yeah.
Gabadhaan dadaanas war ninkaas laga qabto, gabadha caawa laga saxay gabarteed dadaanas war ninkaas laga qabto Daahir Calasow yarkii ugu duceeyayo way macaan.
Maya, aniga ma dee nin naag isqaba dhihi karo, ma u tigi karto, laakiin cunugaaga laga taabamayo.
Ii keen haa cunugteeda.
Laakiin idinkaa isqabtiin ma dhihi kari aniga naag uu qabo. Soo isma qabtiin weli?
Isma qabna, cunugteeda ii keen adeero. Lacagta cunugta ku hesh isii, lacag isii oo ilaa dii kale helimaysi cunugtaada ama ii soo laabo.
Maa lacag hesha adi? Meeqa camal heshay?
Adeero, wallahi inaan lacagta ani guriga markaa degana meeshaan kiradiis iyo cunugteeda beelbeelis ay ugu dhiganaya, lacagtii iga dhamaatay. Asi wuxuu u maleynaya inaan ani lacag haysto. Lacagda haysla ma daruuftan iga muuqan leedahay.
Maya, ninkaan horta booliisku waa in dhaqan celin loo diraaba. Bado booliis military yahay ninkaan, waa in dhaqan celin loo diraa, waa in mar kale inta loo diraa dishibliin, sababtoo ah hadduu nin boliis yahay waa inuu sharciga ilaaliyaa. Qofka booliiska ah, qofka booliiska ma aha. Maalin hore midaan arkay oo nin cayna eey dhaldhahay oo booliis sargaal ah. Lama rabo, waxaa la rabaa inuu uu dhaqanka ilaaliyo.
Hayo.
Adigo naag adag iska dhig, jiraac jooji.
Gabadha wareegka.
Ya, maxaa tiri soo sii?
Maxamed ay la hadlay, fiiri. Gabadha guriga degneed qori buu islaanta degneed qori baadkiisu ku dilay, xabado waa ku furay. Gabadha ag fadhida marada xijaabka wadata gabadha hooyadeed waaye.
Ee hadda may sheegtaan wixii ku dhacay?
Baanay dhacde gabadha calooshaa furanee Sunduse u hadal dee, noo u sheeg. Hooyada Wixii dhacda waa inaad sheegtaan dee.
Wixii dhacay hadda waxa ma sheegin ayagu.
Ilaa degmada orda meeshii qalan ay qalan 10 beri qalan.
Way furanta caloosha.
Ma hadli kari, naqaska xirxirmo adeero. Ninkaas.
Sunduse u hadal ama hooyo u dhiib.
Yoos isoo sheeg abaa ii hadalno xanuuna ahay okay.
Calooshaa furano Daahir, gabadha noo caloosha dhanaa furante. Marka Sunduse u hadal ho ab hooyadana u dhiib, ha u hadashee.
Maamadana waa maamo sug, qofka ma rabna hadda Awow Daahir aan la hadlayaa. Maamadana waa kuugu dhiiba Awow Daahirow. Gabadhan waxaa soo dhigta Xayaad Saxardiid, gabadha xanuunsanaysay Xayaadeena aheedaa soo dhigta iyadoo TikTok ka caawinaysa. Arkay galab Arbaco ah, waa Arbacadan arbacadeedii. Waxaa ugu taga gurigooda, waa soo caawiyey inta tabartayda ah. Waxay ii sheegatay inay walaal la'aan tahay oo gabar la dhalanin, hooyadeedna ay baadiye ka imaato Marko ee dad haysanin. Waxaa idhi anaa dad kuu ah. Markii waxaa idhi fool ku qabatay 8 sac habeenimana ha noqotay, anaa walaashaa isoo wacaa idhi. Waxay isoo wacday habeenkii Khamiista, ma galabkan kasoo tegay habeenkiisi 7 saac. Waxay tiri abaay foola i hayso. Maamada waxay tiri hadda habeennimo waa ma soo bixi karno, 12-ka meeshay ku gaarto iftiinka waa soo bixayna, adigana noo imow. Hayaa eri isbitaal ayadoo la geeyey aan ugu tegay isbitaalkii, waa ku dhali weysay, rafaad badanay martay, waa wareertay, waa kasoo baxnay. Isbitaal Samakaalaa imaane. Isbitaal Samakaal haddaa imaanay, emergency ay ahayd, waa la qalay gabadhii, eberay noqotay, biyihii eberay ka noqotay, naqas ahay gabadhii, dhalaa lagu riday. 8 habeenaa meeshaan ku jirno. Maxaa kugu dhacay adi? Naga daa qasqashaadka. Gabadhii 8 habeenaa Samakaal ku jirnay, $2,300 oo doolara nagu soo baxday. Waa u sheegnay jiyaa xaaladeeda, waana caawiyeen, kheyr Allah siiyo. $1 lagama rabaa la yiri, si nabad leh nagu sagootiyeen, reenreen iyo xalfaday noo dhigeen, jasaakallah. Gurigeedaan geeyey. Guriga haddii la geeyo baryahan oo dhan waa wacaaye, wax waa la ogaa xaaladooda, waa ogaa. Caawa 2 sac markay ahayd dharragay taleefon igu soo siisay ayadoo oynaysa, gabadhii ninka iga qaata anoo geedka hoostiisa socod jiray tiri, socodaan jiray, mootaan soo qaatay, leefaan soo galay, tabaraan leef ahayn ma haynin. Soomaali oo dhanaan u wada sheegay, taleefankeeda ka hadlaysnaa weliba keeda. Waxa idhi soo gal anoo gurigeyga joogay, abdheeda u dirta mataqaana iPhone hadda dhow ay gadatay. Lacagtan uu la gagableeyo waa la igu tuugsada, uu dhahayna maalinku ay foolanayso leef iga arkay. Anigaa waxaa u aruuriyey $640. Sariiraa lagu soo gaday, caanaa lagu soo gaday, adduunaa lagu soo gaday, waxba habarta ma hayso, aabba biilaa ma leh, wiil ma leh, gabar kale ma leh. Intii yareedu wuxuu leeyahay lacagta gabadha aa ku aruursatay ii keen ama gabadhan waa kaa qaadaya. 150 lambaroon islaheenoo caawa isoo wacay. Caayada, aflagaadada, dhaarta waa yaabaysaa, ka waa idinka siinaa habarta iyo gabadha waa intay ka arkayaan xaarkay sii daynayaan. Hadday arkaan ayagaba labadooda faleenba in lagu xiro waa shoogow. Dhaaru uga baabi'iyey. Wuxuu leeyahay askariyaan ahay, qoriyuu soo qaadanaya, xabaduu ridaaya maantana daaradii guri islaameed ay kari u jiraan, naagta guriga iska laheed wuu dilay. Dhibaato badanaa gabadhaan iyo hooyadeed haysato. Haddii wax laga qaban karo gabadha la keenisteeda waxaaba ka daran gabadha iyo hooyadeed qalbi ahaan iyo jir ahaan iyo maskax ahaan waa u dilan yihiin awow. Marka wakaas hadda qaliinkii aa furfurmay, isbitaal Samakaalaa soo wacna, ma imaan karnaa?
Shalay ilaa lacagtii waana laga caawiyey. Imaada, waa idiin furan yahay isbitaalka, mar walba diyaara idiin nahay. Gaariyaan soo qaadana waa imaana. Khayr Allah siiyo isbitaal Samakaalna, kaalinta ugu weyn gabadhan hooyada ayagaa ka qaateen. Waatana maamadana waa kuu dhiibaya. Hooyo Faadma, soo fadhiiso. Sokoray qabtaa, sokortiyaa ku kacsan wataas. Soo fadhiiso hooyo, daawadaasaa la siin rabaa. Hooyo Faadma, hal mar abow Daahirka alla hadal, Daahir.
Soomaaliya sokortii kusoo badatay. Maxay tahay sokortii iyo kansarkii ku batay? Waxaa waa cuntooyinka oo aan
Ayagoo iska reebaadiyo oo iska masaakiin oo iska baahana, haddana waraar Ilaahay qoorta u geliyo hal.
Sokorta wax shaaha lagu karsada iyo balaayo ku jirtaa, ma fahamtid? Waa wax aan niyo Soomaaliya si horta laga yeeli doona talo.
Hooyo Faadma.
Dadkii oo dhan ayagoo yaryar ay ku wada dhaca sokor iyo kansar ay wada qaadaan.
Gabadhaan Odayga ninkaanaa ku riday maamadan sokorta. Sokor ma qabin, ninkaanaa ku riday. Halkaas gabar ay owlaad gabar ka leedahay, curadna ka leedahay. Meesha wax u tari lahayd $50 ay ugu shaqayn jirtay. Waa ka uureeyay, waa ka tegey. Hadda 3 beri ay dhalo ku jirta gabadha yartoo hadda caawa qaada naqasay qabtaa. Saddexdaas beri $1 muusa bixin. Aabbuu isku sheegayaa. Isbitaal Samakaalaa kafaalo qaaday. Aawa aabanimadii ciddaan wiilkaan ha laga qabta, waa baabi'iyey hadday Soomaalinimo jirto.
Maya, Adiga fiiri, waxaa ii qabanaysaa hada taliyaha. Taliyiis wuxuu dhahay waxaan ku jiraa, u dhahay operation 20 daqiiqa gudihiis waa la soo xiraa, cunugana waa laga soo qaadaa.
Haye, la hadal Daahir, la hadal Daahir, la hadal. Hooyaa tahay, afkaaga furo.
Daahir yaarkii, kheyr Allah kusi, ninkaas naga dhicay.
Maya, mar daba agtiina soo agtiina imaamaayo. Wixii dee hadduu qabo aniga dee kama celi karo.
Maxaa beentiis waa?
Laakiin disciplina loo diraa, anaa kaa ballan qaada arrintaas.
Ay yaarkii.
Ha, boliis, qof boliis waxaas lama ogolo, waa ceebe. Nin boliis oo la rabo inuu dadka asaga ilaaliyo oo wax qabto oo dowladnimada ilaaliyo, oo nin boliis oo sida mooryaha dadka boqol dhacay baada.
Gurigaas noo imaadeen ku dheh, xabadaas noo fure, qorigaas noo faana, maantaas noo faana.
Ya.
Gurigaas noo imaadeen ku dhahay, soo qori.
Maxkamadda ciidamada dee ogaan lahayd ninkaan horta khatar u geli lahay moogta. Maxkamadda ciidamada ma sheegaysiin ya.
Sokortaa ku kacsan maamada waxba ma oga. Oo maamada waa maqan tahay, maamada waxba ma oga. Gabadhina meesha qaliinka waa kana, isbitaal Samakaalaan joognaa, wakaasaa loogadiisa.
Isbitaal Samakaa meeqooda ka qaata lacag?
Lacag ma qaadanaysa Samakaal. Markii loo sheegay gabadhan in caawinaad ay tahay, waalid ka dambeeya si jirin, wiil haysanin, wax maamada $1 ma haysanin. Dadkii dariskoo soo wada foosha usoo wada maamada, taleefankeygaan bajaaj ka saaray. Asaga lay hadda gabadha watay mootada, lacagteydaan mooto kusoo saaray, wuu saxiixay, lacagteydaan haddana mooto ku saaray. Waa ogyahay maamadan waxba maysa haysan. Isbitaal Samakaal markii loo sheegayna waa naga aqbaleen, waana ku qaateen. Haddana waa soo celiyeen mar labaad, dhaawaci waa fiiriyeen, waxaanoo daawaan ugu korsurna hadda las rabaa in la siiyo. Khayr Allah siiyo. Samakaal hadday ahayn cid gabadhan horta lamaba arki lahayn. Gabadhan Samakaal hadduu ahayn lama arki lahayn. Isbitaal Samakaalaa badbaadiye jiya.
Waayo, inta cunugta lagu soo wado aan xoogaa ku aruuriyo, marka abiil ka dhigataan oo baawracyi ka dhigataan aan idin aruuriyo.
Khayr Allah ku siiyo, waa u baahan yihiin. Wallaahi
Waayo, faatixada ha loo maro, faatixada ha loo maro. Umul weeye, qof maskiin ah oo umul weeye, waa iska dhib badan tahay umushu. Faatixada ha loo maro, faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. با با با. الله كبركي، الله كبر، الله كبر واقيو عدو الله كا قبته، أولاد ملائكة ربها كل كرسو إذنك إلهي. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, nambarka oo soo qora, nambarka Seelaha Ifraax, nambarka oo 05565600 oo EVC-ga iyo akoonka UK soo qora intaba.
Lambarkaaga sheeg. Furaha, furaha iyo wad. Furaha 7.
74 96 41.
Furaha 7 34.
Maya, iska dhaaf ayaga, iska dhaaf nambarkooda, iska dhaaf, waxbaa ka falin. Anaa haddii artar kooda u yeeri.
Lambarka 7.
Haddii arta kooda u yeeri, haddii wax la siinaa kooda ugu yeeri tahaa.
7 34 96 41. Khayr Allah niisi.
Okay, reer UK ismuujiya. Kooda waa ugu diri kartaan haddaartaankayga 05565600. Haddaa haysaan idin fudud yaa sidaas u qaldinina, waa kusoo diri kartaan nambarka UK. Dhowr boqol oo doolar bal ay ka dhigtaan wiil, ay ka dhigtaan qoyskaas. Inta hawsha ka dhammayn 20-ka daqiiqo waa lagu keenaa wiilka aan mataqaanaa usii aruurino.
Maxaan iigu dhacayna qofaa la
Qolka shaashadana mili noo garaaca, shaashada mili garaaca horta. Shaashada milyan garaaca oo gabadhana caawiya.
Hadday wuxuu nagu bilaabayaan, hana soo wicina bliis, waxa uu
Hadda waa kaasa, waxaasaan nacay mugta.
Acuudu billaah.
Haye, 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 reer Soomaaliya, haye, qofkii waxaan ka rabaa 5, $2 waxbay noqonaysaa, shanta waxbay noqonaysaa, 10-ka waxbay noqonaysaa. Reer Soomaaliya, faatixada idin maraya, gabadha hala garab qabto. Waxaad awoodaan usoo dira, burgaraamyo kalaan gelin lahaa. Waxaad awoodaan usoo dira, waxaad awoodaan usoo dira. Reer Soomaaliya, $2, $5, $10, $100, waxaad awoodaan usoo dira, waxbay u noqonaysaa iyada idinka Ilaahay. Wicitaanka ka daaya.
Sug, daawooyinkaaga waa lagu diraa, diyaar waaye.
Iyo dahab waa 6 21 21 21 25. Okay, reer Soomaaliya, cid wax soo dirta aan kuu sheego wixii lagu soo diray aan kuu sheegaa. Suga, ma ii soo baxaysa? Maxaa dhacaa magaca reer Soomaaliya? Adiga hal hal dollar soo diray saddex qofood min $1 aan hayaa, hal hal dollar saddex qofood min $1. Okay, numberka UK aan fiiriyo haddii wax loo soo diray. Okay, UK qofna waxay kuu soo dirtay 5 pound, qofna waxay ku dirtay 10 pound. 5 pound iyo 10 pound aan ku hayaa UK. 5 pound iyo 10 pound UK. 5 pound iyo 10 pound wax lagu soo diray waxaa ka jira 5 pound iyo 10 pound reer UK. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Haye, umusha faataxada maraya, umusha hala qurxiyo, umusha hala qurxiyo. Haddii gifti lagu diro muu bixi kartaa?
Awow, ani ma aqaana gifti, adi ma taqaanaa?
Ani ma aqaan.
Maya, maya.
Haye, 10 pound iyo 5 pound waa idinka haya reer UK.
Is adkay, sabar, sabar. Ilaahay adkaysiguu jecel yahay, qofka adkaysto wax walba waa arkaysaa. Baaya, adkayso, Soomaaliya dhanaa ku garab taagan, adkayso. Wuxuu Ilaahay kuu qoro ma ogey, waxuu bini-aadan kuu qoro ma maraysid. Wax kasta waa arkaysaa, adkayso.
Haye, lambarkeeda iisoo sheeg ku leeyahay Soomaalida kusoo wacay, lambarkeeda u sheeg, lambarkeeda u sheeg.
Lambarkeeda 7 waaye. Haye.
34.
34, furaha 7 34.
96.
96.
41.
41. Soo qora furaha 7 34 96 41. Jiyaa waa taqaaniin lambarkeeda, hore ani u sheegay.
Haye, aarka bal waxa u dirtaa. Haye, halas bowsiiyo. Waxaa kaloo kuu soo dhacay qofaa 20 kuu soo dirtay, 20 waa kuu hayaa, 35 bowna kuu hayaa, 35na kuu hayaa, 35na kuu hayaa. Haye, hala socdo. Shaashada garaaca, shaashada milig rida. Inta aan lacagta bixinayno xooggiina sadaqaysta, shaashada noo garaaca.
7.
Waa soo qorayaan, iyagaa soo qoraya.
Haye, nambarkeeda u qora gabadhahe.
Way soo qorooyeen.
Abtahay.
Magaca ku qorna.
Khadiijo Bashiir Maxamedaa ku qoran lambarkeeda, Khadiijo Bashiir Maxamed.
$3, $3 ay soo direen, $3. Annaga $3 aa noo soo dhacda, hal hal doolar eh.
$50 fiidhe, $50 fiidhe.
Lambarkeena?
Haa, 50 fiidhe.
May, anaa haaya, may, $3 aan haayaa.
Okay, waxay dhin kuu soo gelay.
Tartiib tartiib.
Reer Ingiriiska 100 pound soo gaara calaqala. Waxay wax ku gataan ha helaane. Reer Ingiriiska calaqala 100 pound soo gaara, 35 ka hayaa. Nambarkeeda yeeri.
Furaha 7349641. Khadiijo Bashiir Maxamedaa ku qoran.
Hala socdo. Hala socdo. Kiiska gabadhaan dhammaynaya caawa program weynaa jira, kiisas waaweynaa jira. Gabadhaan shaashada noo garaaca, gabadhaan kiiskeeda iska dhammayno oo dadka masaakiinta lagama tago. Programmi daraamaha jira, laakiin daraamada waxaa ka muhiimsan ee nambarka UK soo qora. Daraamada waxaa ka muhiimsan inaa ixsaan fasho qofka maskiinka aad u ixsaan fasho yaa wax weyn ah. Marka qof aadaara ilmihii laga haysta kama tigi karno, daraama aadi karno. Gabadha waa inaan caawinaa. Haye reer Soomaaliya, calaqal laba laba doollar xitaa soo dira. Calaqal xitaa laba laba doolar usoo dira, waxbaha ku fiirsanina. Ama nambarkeeda ama keega ugu soo dira. Keeda maxaa u dambeeya aad tirahdeen? Nambarkeeda maxaa u dambeeya?
41, 41.
Haa, waa la soo qorayaa. Qofka wax u dir laba kaasaa.
Tartiib tartiib, cir iyo dhul gabadhaan meel u fiican ma laha. Ilaahay ha caafiyo.
Ilaaha kubey.
Tartiib abaay, calooshaada ilaali.
Saanas noo galay, ilaaha kubey.
15 pound kala lagu soo diray, 15. Waxaan idinku hayaa 50 pound kuu hayaa saas, $50. Nambarka aad qoraysiin inuu qalad yahay dadka soo qorayaan. Reer UK waa mahadsantihiin, reer UK waa mahadsantihiin. 15 aad soo dirteen kale reer UK. Allah idin barakeeyo, Allah idin barwaaqeeyo. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Hadduu nambarkeeda qalad yahay, kiigaa taqaanin kusoo dira. 05565600, kaasaan qalad ahayn kusoo dira. Inaa caawo tuugsi galna ma rabin, inaan sheekaysanaan rabin, laakiin qofka duruufta haysa waa qasab in la caawiyo. Nambarkaa yeeliseen waa qalad. Haye, €50, $50 fiiri.
Annaka awow.
Ah.
Maya, $6, $5, $3, $1, 1 sinti, $22 aa haynaa.
Haye, wixii la helaaba baraka, baraka Allah ku daro.
Halo.
Aniga hadda 10 pound laga soo diray, 60 idin hayaa, 60, 60 idin hayaa. Maya, gifti inaan aruuri ma rabo, inaan gifti aruuri ma rabo. Waxaan rabaa inaan cash aan ugu aruuriyo wixii loo heli karo qofka maskiinka ah. Idinkaa dhahdeen nambarkeeda ha loogu aruuriyo, qaata. Idinkaa waxaa soo jeediseen in nambarkeeda loogu aruuriyo, nambarkeeda sheegata, nambarkeeda ugu aruuriyo.
Waayahay, tiimka hala soco, tiim sadaqa socda, tiim sadaqa socda. Allah idin barkeeyo. Socda, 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 socda. Gabadha waa kaasa, waa nambarkeeda waa sax, waa hadda saxa loo soo qoray. Hala qurxiyo, hala qurxiyo, hala qurxiyo, hala qurxiyo, hala qurxiyo. Waa walaashaa, waa hooyadaa, waa walaashaa, waa gabadhaadii kale, waa qof baahan, waa qof dhiban, waa la gumaysanaya. Aniga waxaan soo dhiciyey cunugiiaan soo dhiciyey, ninkii in la xirna waa soo diyaariyey. Haye, oo ninka loo xiro. Idinka gabadha umusha ka bixiya, nacal idinku ooli weyse naf intaa isgelisaan. Anigana waa idinku tufaya, faatixada idinku tufaya. Ha. Anigana waa idinku tufayaa. Haye, anigana waa idinku tufayaa. Haye, faatixada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa. Nambarka qalad ma aha, nambarka saxa loo soo qoray. Nambarkiina ma yahay? Suka hal mar aan sheego. Nambarkiina ma yahay? Nambarkiina ma yahay 07419641? 07. Haye, ka soo bax muudka, muudka soo bax. De muudka.
Mud maan saarannahay.
Haye, 07, haye.
34.
34.
34.
Waaba qalad waxay qoraya, maba isku maba islahee. 07 34 alle dhaha, 96 miya?
Haa, 41.
Ee hadda 07 34 qoraya, 41 bay qorayaanbe. Oo dadku maa dhahdiin nambarka la soo qoraa waa qalad, maa sheegtiin? Caawana lacagta meel cidlaa lagu wadaa.
Waa qalad, waa qalad. Waa qalad lambar.
Ani waxaan $50 ku diray 41.
Waa qalad. Inta baa ku qorteen kumantiga.
Intii fura bahee.
Hay, sheeg.
Furaha 7. 34.
Furaha 7, haye.
34.
34.
96.
96.
41.
41. Waa kaas kumantiga kusoo qoray.
Ma soo baxayo.
Kumantiga ma soo baxayo miya?
Wallah ma soo baxayo. Dadki meel cidlaa lacagta caawa ku guray.
Yaqaan soo yeeriye. Ma meel igu qortaan, anaa yeeri lahay, ma meel igu qortaan.
Furaha 7.
Niclaa soo qabay ku qor, anaa ku yeeriyahay maanta dhab celcelinaya.
Furaha 7. 34. 96. 41.
Xala u sameynaa.
Ah.
Qaab oo sawir ahaana u diraan oo Sawirkan backgroundkiisa la saaraa.
U dirnaa. Saaree.
Dairo.
Ha.
Qaab oo sawir haddaa kuusii ka waran oo backgroundkaa saaran.
Kaamira lifeka loogu xidhahay.
Kal xiraha la yiri.
Dadka dhan horta Soomaalida waxaa 14 le kifaaxi 14 ma aha. Waxaa weeye nambarka waxaa weeye 34 waaye. Marka toddoba afartan 34 ku xigta.
Furo 7 34 96 41.
Haa, 30 waxaa waaye markaa qortiin.
7 7.
Kumantiga daar aan soo aruuri dadkan lambar beenan shaqoroymo.
Haa, lambarka inaan sheeg sheegna waaye. Haa, lambar been haa la qorayaa.
Aruuri.
Haa, furo 7.
Daahir adile maa aruuri sidaa lagu dhaho, hooyo saasay ku dhahda maamada.
Saasaa sameyn rabay dadka waxay idinka waxaa dhahdeen nambarkaa la qor, nambarka waa kaasa, wixii waa qasaan lacagta caawa.
Nambarka dadaa qaldaaya, haa, lambara iska soo qoraya.
Bas Baliis waxaa soo qortay 05 56 56 00. Anaa wix usoo dhaca usii diray hal mar. 05 markaa saasaa u dhahaa ani moogta in lacagta aniga aruur aan jecla, sababtoo haddii kaleeto lacagta khasaaraad waa kaasaa $25 qof aad dirtay, 50 qof aad dirtay, wixii waa khasaareen. Soomaalida wax ma dhegeystaan. 05 56 56 00 kaasaa ala qaatay. Nambarka UK na soo qora iyo nambarka Ifraax Estela. Ah. 34 maya, 7 34 maya furaha meesha ku dirta.
Haa, 34 96 41.
Ya lacagteeda ii hayso, iisoo dir.
Daahir inuu aruuri hal mar soo dira ma fiican tahay.
Ha, iisoo dir, ha.
Lambaraa isku soo qorqoraya.
Usii dir lambar.
Okay, ku dheh and then markasta
Waxbaa naga qaldan caawa kow dhaha. Waa inaan gabadha ballan u sameeya, lacag fiican ugu aruuriyo. Waxbaan iska qaladna caawa, lacagii meel lagu kala diray qaldan. Hadda fiir, meeqa usoo dhacday?
Lambarkeeda yahay gabadha keen. Mar hal maan soo dhac. Afar lacag soo dhacda, afar u dambeysay.
May total fiiri balansiga.
Waxaa ku jirta $77.5.
Soomaalida qofka markay caawin lahaayeen ayagaa wacay, way dhibayaan.
Iyagaa soo wacay haa.
Dhawarka, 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 dhawarka.
Sariirta gud ee inta dhinac ku
Okay, programme kale aan leeyahay $100 aan usoo diro, aan usoo tuuro beriti iken aan lacag u aruuriyo xilli fiican.
Muxuu dhahay awoowe? Muxuu dhahay? Haa, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Ha, cunugii loo keenay iyo idoo cunugeeda haysatay. Okay, 06734.
96.
96 41.
$77.51 aan haynaa.
Khadiijo Bashiir Maxamed aa soo baxday.
Haa.
$100 soo diray, ma iga haysaa? Fiiri haddana.
Haa awoowe, haa.
Ya.
Haa, waa hayaa $100, eber eber, tartiib.
Ay, berita nambarkiina soo diyaarsada, wax laidinkugu aruurinayo ama aniga aan u aruuriyo, go'aan soo qaata berito. Cunugana hadda la keenaya, igu soo laabada cunug lagu keeni.
Haye, haye awoowe, haye.
Haye.
Haye awoowe, 50-kii doolarna hadduu soo dhacay. 50-kii doolar Ingiriiska laga soo diraa umaleynaa, four four u horeyso.
Maasha Allah, okay, ta marka way haystaa, way haystaa dee 200 oo u dhaafto lacagta dhigjujugu filanta.
Haye, haye awoowe. Nabix nooqaad jaajarka. Tartiib tartiib, waa ka xanuun baabiyaha wuu kugu socdaa, wax yaraa kuu dhimo, tartiib u baado. Gees gees ma fadhiisan kartaa?
May, dhabarkaaba i jabsan
Shaashada mil nagu xira. Hawsha ninkan waa dhameeyey. Soomaalida ay waxay dhaama taqaanaa, anoo raba inaan lacagta safe ku aruuriyo, nambarkeeda ha loo soo qoro, nambarkeeda ha loo soo qoro, usoo qoro, usoo qoro. Haddii lasoo qoro wix masaxaya. Anigu waxaan la yaabana dhalinyaro aniga oo oldi ah oo duq ah, qof hadduu gabyo gabayga intaan dhegeystaan kusoo celiyaa. Markuu qof gabyo gabayga tiriyaa idhaahdaa, wallahi bilishi maad hadda qof hay tijaabiyo intu soo qabso daaqadda gabay ha tiriyo, si uu dhahan uu soo celi karaa. Idinkoo dhalinyaro wada ah oo ilmo yaryar ah, maskaxda maxay idinka qaaday? Number la idin yeeri ma qaban kartaa? Ma xaaraana cuntaan? Xaaraan miya cuntaan? Ma xaaraana cunteen? Ma adeeryaalo, xaaraanta wax fiican ma dha, xaaraan cunta iska dhaaf. Ilma adeeryaalo, xaaraan iska daaya.
Dhayahow, aniga dhibaa qabaa. Kiiska intii hore dhan waa joogay, markii caawinaad gashay gooraan qolkii ka baxan garan waay, wax igu shaqaystaa fahmi la'ah.
Haa, waa saas no, dadka ma jecla caawimaadda, ma jecla dadka.
Dad ilamadaa jira miya faka?
Haa, laakiin Ilaahayaa jecel, ogow.
Hadhowna dhahaya hala caawiyo.
Boqorad kuwii soo dhowow.
Way soo kaxaynayaan markii caawitaanka aan bilaabo igooda dhuumanaya.
Taana gabadha maxaa ku dhacay horta? Haddaan soo galo walaa war maaye.
Wallahi horta gabadha waa dilantaha, wallahi billahi tallah, ilaahana leh.
Horta abdad nasiib bal dairow.
Maya, waa askariga marka la soo xidhaa in soo in sawirkiisa in soo bandhigaa.
Waa la wareysanayaa askariga xataa.
Aan soo xidhanaa kusaa inaan askariga aan wareysto tuugga xunka.
Haa, aniga taliyaha iyo kuwo kale waxay igu dhaheen tomorrow morning aa lasoo qabana. Taleefonka waa dinsada xataa.
May, hadday ku maqan yihiin, ku maqan yihiin.
Maya, kuwa ciidan xataa isbitaalka yimidoo jooga xataa raadinaya.
Horta soy waxaa ku weydiiyaan adi nabadda ma ku dhibtaa? Nabadda ma ku dhibtaa?
Kiiskeen.
Nabadda.
Haya horta.
Hadda keen.
Akshay ma maqashaa? Akshay soo siiyo dadka hadday soo galeen ka daba gee abdad sii bal dadka. War ma hayaane, maxaa dhacay?
Hay, soy ku socay soy.
Abdad sii, abdad laga rabaa, soo sii daa.
Qof isbitaal lagu qalay noo keento patient waa naxno wallahi hawshan horta. Maasha Allah, laakiin Ilaahay
War maxaa ku siiyaaba wiil waxa ii jooga, Ilaaha iska keydaystay 5 daqiiqa wax yar kadib wuxuu ku leeyahay haba isii. Waan waxaan ka baqaa maalinta Naagta inuu ka foq waayaan ka baqayaaba kan.
Waxaa waaye.
Sheekan kuu hayaa marka. Inaa guursato rajaa ka qabi marka. Filimka
Aniga horta inaan guursado horta waxaa ka horeyso nin ma la waayaa horta.
May, fiiri.
Aniga horta Faarax aniga ii xayisiin tahay.
Dhegeyso, haddiiba cunuga uu taagan yahay markuu ii joogaba hab isii.
Xushmaanka adduunka waay.
Wallahi billahi, maasha Allah, hadee hoostaa la baray.
Xushmaanka adduunka waay. Cunugu wuxuu soo nuugiyaa weyn. Odaga aagga kama soo dhawaan karo. Asaaba
Aaga wuxuu ka soo dhawaan xeeta ninkii dhalayaba hoosta baray. Rafiicu kaas waa timid habar.
Ninka aroosay ilmaha masare isku qabaya, dhibaata isku qabaya.
Aniga aabbaana cunugiisa hoosta gashana muxuuse ii sheega aniga? Ninka aniga shir iga soo raadina cunugayga rabin maxaa isku sheegayna?
War waxaan kuu sheegaa. Nin ilmuhu waa qiyaari.
Laakiin Daahirow, Daahirow, adiga Daahir cilmigan waa Maya Daahir, cilmigan waa waxbaa kaa dambeeyey.
War waxaase adaa lagu dhahay ninka aniga ii rabana ilmahayga waa inuu rabaa. Maxaa qaldanaaday?
Fiiri, maya Daahir aan ku sharaxo.
Shaashada loo garaaca ma nowrada daraama bilaabina daraama adaga.
Waa inuu hoosta kasoo galaa, waa inuu urursadaa, weli sanku sanka la raacaa waay. Haddii kale xaaskiisii carruurtiisa la jooga dee.
Hal midaa Hal midaa kaa dabagenaa sai single Daahirow.
Suga, hadalkaan dhamayste, hadalkaan dhamayste ashkayow. Fiiri, nin single father ah oo caruurtiisii kasoo tegay oo islaantiisii kasoo tegay, yaa soo ilmo kale ku uu leeyahay ma rabi, naagtiisaan ku celinaano iyo caruurtiisa, no back to home aan leeyahay, bastard oo bastard ku dhalay meegna waa u qaadanaa haa. Raggaasoo kale caruurtiisa lagu celiyaa.
Hal mid marka soo sugay.
Waa lagu dhibaa ilmaha ku dhiba.
Soo sug marka ninkaan u sheegay Fiiri, qaacidooyin waxaa jirta single motherada loo shukaan soo Daahir uusan ogeyn. Ciyaalka sida baibarka looga bedelaa barto waa Daahir aan caanaha laga saayay.
Miya naagaha barano.
Gabadha single motherka dhankaasaa laga soo mara anaga.
Maya, gabar kasta oo nin qabo waa inay caruurta aabahood baraan ee farta ka saartaa. Naayaa waa laga dhuuntaa, ka dhuuma amba waa ka dhuuman jire Ilaahay
Inna lillahi. Sawir la soo dirmin siya.
Yah, ma iisoo dirtay aan falanqeeya caawara iga haysa.
Maama Shamso, Maama Shamso.
Maama Shamso yaa lahaa.
Kaalay. Ilaan gabdhaha bidaarta waxay u gashaa. Ani ma ogeyn.
Yaa.
Ilaan gabdhaha iyo bidaarta waxbaa kala haysta.
Makuu soo sawira anigana?
Wallaahi Shamso madoobay arka bidaarteeda.
Turkiga way aadaan.
Maama Shamso. Aniga horta abaalaa u hayaa. Aabbaheeda abaal u hayaa.
Yuu ka sheekeynaya hadda. Ma gabar cusub ah habar yar waa ku salaam, soo dhawow.
In adeerow, gabar ma taqaanaa oo shiiqaalaheeda qolkaaga laga kaxeeyey oo laga degsaday?
Haa.
Gabadhii walaalo waxba ma loo qabanin. Maalin walba luuqa iigu oynay, waxay leedahay daar qolkiisa waa laiga degsaday.
Naagtaas waa naag waalan, qac waay. Naag qac waay.
Walaahi waa la
Wallahi naag waalan waa wallahi. Qof meel u socotay meel u socota habeenkii dhan waan ku rafaaday gadha farkeeda. Waa qof waalan waay.
Alla qof
Waxaa waxaa la sheego seen ku yeelnaa. Ballan qabso.
Gabadha waxay rabtaa safaaradda inay tagto ay ku dacweyso maadaama ninkii uu dilay. Waxay rabtaa safaaraddii ninka Canada intay tagto inay tiraahdo ninkan wuu dilay, cunugeygana waa Canadian. Ayada intaasay rabtaa. Markaa cunugii laga qaatana way ka baqeen. Gabadhaas niyow maa xil la iska saaro shaqaaley.
Shafiico Kaash waxbay ku dhihin, waxba la iima qabanin. Ayaan diyoora aniga boqolkeygii aan ku diro oo u dirtay KB uu u diray, marka waxba iisu ku wareerin, iska daa.
$1000ay rabtaa.
Waa loo diray lacagta, waa loo diray, rasiidkan kuusoo diri karaa.
300 ayaa waxay tiri waa lagu soo diraa, yaanyo gadgadaa liigu yiri.
Daar WhatsApp ka fiiri.
Haye, u dir inaadeer caddee, anaa soo karbaashaye.
Yaqaan.
Baloogaana iska saaraa welibe.
Intuu xabsigiisa kaaga jiro.
Maya, waxaan rabaa Safiyay, gabar oo gurigeeda iska jibis maanta lagu caawiyo habeen dhoweed, gabdhihii dhan guryahay ku kacinay. Maseer cusub waa bilowday, daan cusub, arrin cusub uu bilaabay.
Waa arka.
Ma gabar gurigeeda iska jibis maanta lagu caawiyo?
Casriga.
Yani maxkamadda marka la xirnay noqon nagala xir wallahi. Guryihi lagu kacay, maraayadaha la jibinaya maxay?
Aniga xataa hadda biri i fiiri, biri igu darso, biri i fiiri saan guriga u galo. Ay
La joojiyo waa shayo kiiskaan la joojiyo waa haddii kale guryo badan baabaa wallahi.
Soy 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 waa maqnaaday meeshan waxaa lagu caawiyey gabar gurigeeda iska jibisa, hadda gabdhihii oo dhan guryahay ku kaceen. Ninka caawa casho ma soo doono qaw qac.
Ma filinkaas la joojiyo daaro maxkamadda waana
Hadda maxkamadan booska nabadoon waxaana ka inaa ka hadashid waay.
Ma macquul ma shay wallahi, suuragal ma guryo badan daaro baabaa markaas.
Maseerka guriga maraayadiisa kale muxuu yahay? Tan kale fiiri, gabdhaha inay hal mid ogaadaan waay, guriga ninka ragga iyo gabadha xaq u leh, ninkaa baxaya waay guriga iskaga jibinay.
Salaameyn adeer.
Taas ma ogamaya gabdhaha.
25-ta degmada Baxdo maanta waxaa maraya gaadiidkii waday qalabka dhismaha dekedda Hobyo.
Waxaan idin sheegaa.
Daahirdiin soo dhow saaxib. Halkan aan soo qabta.
Galmudug.
Ma maqlaysaa Daar Caliso?
Haa.
Okay, dadkan iga daadi marka.
Waay hal mar sug, waan daadinayaa, sug hal mar, hal mar sug.
Aan dhex gastee.
Ayna sugayaan inay deked qurux Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Sug amar aan dhex gastee.
Awal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 22-da bisha 10aad 2025-ta. Degmada Baxdo maanta waxaa maraya gaadiidkii waday qalabka dhismaha dekeda Hobyo. Gaadiidkan oo ka yimid dhankaas iyo Dhuusamareeb, caasimada maamulka Galmudug. Dekeda Hobyana waa meesha kaliya ee reer Galmudug markaan isha ku hayaan ayna sugayaan inay deked qurux badan. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Haye. Ay saarataya abti macaan, haddan aan kala tuuraya hawshe. So one minute. One minute dhextaalkaa jire daraamada wadeynaa. Ciyaartu dhextaal bay leedahay.
Dharkatan cadayste jidka dhinac maraaye dhibka diidaya iyo kan dhamaade dhagaxaysa saare dhoobada qasa haday wada dhasheen.
La soo wacay.
Somalia has one.
La soo wacay. Ujeedaa waxaa sayaa ujeedaa. Haddaba shaqada socoto waa daawasiin doonaa ciidii ka badanta, laakiin waxaa waaye itus oo itaabsii waaye. Shaqada socoto itus oo itaabsii waaye. Waa raaxaysanaysiin hadduu Ilaahay caafimaad ku gaarsiiyo ilmaha meeshii ay degi lahaayeenna oo ilmihiina ay ku noolaan lahaayeen, ay ku baran lahaayeenna, waa gacantaa lagu hayaa. Ilmihiina xarumihii iyo meelihii jaamacadihii diinta ay ku baran lahaayeen, baaskta ku dheeli lahaayeen, gacantaa lagu hayaa. You don't need inaad ka fikirto cunugaaga ama qaniis ku noqdaa qurbaha 2 sano kadib. Xaaladda hadduu Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo, baraambur bay noqonay. Haye Daahirdiin, dadkan kaa daadsho program sii daa. Daahirdiin, ka soo bax muudka.
Ee sheega waxna lagu daadsho horta.
Daahirdiin, ka soo bax muudka.
Qol kaloo laaf kaga jira Daaro maba jooga ninkaan la hadlaysa.
Haye, gabadha wada aawo, gabadha hadal.
Daahirow, istaahil abow, gabadhan Istaahil Sheekh Ojiya ugu qoran tahay waay.
Haye, gabadhan maxaa ka qaldan?
Istaahil, muudka ka soo bax baayo.